القرآن كتاب الله. نعم، هذا صحيح. وكيف نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نزل به الملك جبريل عليه السلام. كيف؟ إنها قصة طويلة وأنا أحب أن أسمعها.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu dooneynaa adkaaraad ama ducooyin oo markaas qofka haddii uu akhrisado muslimka ah xitaa aysan taawanaynin weligiisa faqiirnimo adduun iyo aakhiro. Marka halkan waxaanu ku qaadanaynaa duco aad iyo aad u muhiim ah. Qofka haddii uu akhrisado wax faqiirnimo oo markaasa taawanayo adduun iyo aakhiro ma jiro. Marka laakiin ducada waa duco markaasa gaaban oo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay, taasoo marka qofka haddii uu akhrisado adduun iyo aakhiro faqiirtinimo aysan taawanin oo adduun iyo aakhiro oo ku nimceysanayo ducada iyada ah. Waana duco yaroo markaasa gaaban. Laakiin marka hore adiga waxaa lagaa rabaa horta in lagaa helo taqwa. Ducadaasaan akhrisanaa, waxaan rabo dembiin waan sameynaa, ducadiin waan akhrisanaa, ma anfaca. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Alle wuxuu camalka ka aqbalaa dadka markaasa Ilaahay ka cabsada. Marka sidaa daraaddeeda ducada aanu fiirino, ikhwaanii fillah. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ducada markaasa laga weriyey. Rijaasha xadiiskan weriyeen waa rijaal markaasa suqaad ah. Xadiiskan waxaa werinayo Ibnu Abi Dunya. Ducadu waa tana: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, qofkii yidhaahdo maalintii 100 mar "Laa xawla walaa quwata ila billah", lam yusibhu faqrun abada. Qofkii 100 mar yidhaahdo "Laa xawla walaa quwata fi kuli yowmin", lam yusibhu faqrun abada. Weligiisa ma taawanayo, mana arkaayo qofkaa asiga ah, kuma dhacayo faqiirnimo, ma taawanayso qofka asiga ah. Oo maalintii qofkii akriya "Laa xawla walaa quwata ila billahi" oo 100 mar ah, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qofkaasa weligiisa faqiirtinimo ma taawanay. Ikhwaanii fillah, marka ducadan ku.